Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hasta la victoria sempre. Qaqayaasha jiilka saddexaad meel kastaad joogtiin, waxaan aan halkan soo sheergareeyay mar kale magacaabidii uu madaxweynaha magacaabayay iyo kalsoonida buuxa uu ku qabo ra-iisul wasaaruhu soo magacaabay iyo siduu u hadlay. Hadalka wuxuu u ekaaday wuxuu ninkaa ku doortay wax yar maaha. Farmaajo wuxuu qaatay tallaabadii Maxamed Siyaad Barre uu ku shaqayn jiray. Tallaabadii Maxamed Siyaad Barre uu ku shaqayn jiray waxay ahayd, reer Xamarkaa wuxuu yidhaahaa, gurbaan gacantaada ha kugu jiro ama gacalkaaga ku hay. Nabad sugidda wuxuu u dhiibtay Axmed Saleymaan Daflo inan ka qabay. Morgankaad aragtiin wuxuu ahaa ninka ilaaliya xaras jamhuurigu ahaa, inta ku dhow oo idil hablu siiyo. Maanta Farmaajo asna wuxuu yidhi, gurbaan ama gacantaada ha ku jiro ama gacalkaaga ha kuu hayo, reer Xamarkaa yidhi. Tii baan ku soo noqonnay. Waa wax jira, qabyaalad kama dhammaan Soomaali. Farmaajo wuxuu u ekaaday nin seedigiisa wax u dhiibtay. Maxaa dhacay? Lama joogo wakti Soomaaliya khibrad lagu barto. Waan leenahay ra-iisul wasaareyaal baris ah, inkastooy da' yihiin. Waan leenahay siyaasiyiin very baris ah. Waan leenahay team Soomaali ah. Maanta madaxweynihii waa Maraykan, ra-iisul wasaarihii waa Norwegian oo dowlad shisheeye u shaqeynaya, waa Western. Wasiirada lasoo dhisayana diasporay u badnaanayaan, saa ninkan asxaabtii u keenaya. Marka waxaa waaye tabtii min ka soo bilaab Cabdiweligii la bedelayay, Cabdiweligii kale ee bedelay, ka soo bilaab gadaal u noqo, xataa wax ka soo bilaabtaa Cabdiweligaas, Cabdiweligii kale, Cabdiweligii Yurubka ah, intaba waxay ahaayeen diaspora shaqaysanayso, malaayiin la tagtay of dollar. Marka inanka shalay isagoo mishahar qaatay, mishahar qaadanayo, yeeshay hanti dhan 2.5 malyan, lisma weydin halkuu ka keenay shirkadahan iyo waxaanu leeyahay. De waa khasab inuu xadaa. Okay, tuugu isma bedelo. Beri horaa la yidhi, tuuga haddii gacanta la jaro gacanta kale ku xadaya, gacanta kale haddii la jaro gumadku ku xadaya. Marka Soomaaliya waxay u baahan tahay towrad. Ma filayn Farmaajo markuu ku leeyay koor buu leeyahay, which koor uu leeyahay? Nin NGO ka shaqeynaya shalay ayuu Farmaajo noogu sheegayaa inuu yahay capable inuu yahay. Okay, waan raacay markuu yidhi ninkaa waa la shaqayn karaa, amba waan dhahay waa tiimkiisa, laakiin ogaaw, you are responsible. Ninkaa wuxuu xado, Farmaajo, you are responsible. Dantaada gaar ahaaneed aad ninkaa u keensatay, danta shacabka maaha. Weliba waxaa ii cad in labadiinaba danta shacabka aadan ka shaqaynin. Maxaa dhacay dheh? Astaantaadu kama muuqata. Very clever iyo diblomasia kaa muuqda, laakiin kama muuqata inaad danta shacabka ka shaqaynaysa. Taa waan arkay maanta, way iga soo go'day, been ma sheegay. Iima muuqata inaad Soomaali labadiinaas wax ku soo kordhinaysiin. Iima muuqata inaad ummadda wax u qabanaysiin. Ha ku dhudhuumanina masaakiintaan wax siinina, masaakiintaad ku qaraawanaysiin. Beryaad NGO aheedeenaad xaddeen. Ninkii shalay shirkad gaas ka furtay refugee Norwegian maa maanta masaakiin wax siinayn? Ilama o sheekadaa ma aaminsan ee Farmaajo wada. Marka waxaan leeyahay, ani macaayayo dowlad xuma dowlad la-aanay dhaantaa. Dowladaha xunxun Ilaahay mid hagaagsan wuu keenayaa. Dowladaha xunxunna daaya.
Yaan laga hor imaan, wax un bal ha sameeyaan, waxay rabaan ha xadaanay. Hasta la victoria sempre, qaqaayaasha.